Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal ay halkaasi ka fuliyeen ciidamada NISA. Dagaal qaraar oo maanta ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ku dhex maray deegaan u dhow Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyihii Macawiisleyda iyo saraakiil sarsare oo dagaalkaasi lagu soo warramayo in lagu dilay, halka Al-Shabaab guulo ay ka sheegatay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Huurweyne. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa baarlamanka oo soo farageliyey baaritaanka kiiska weerarkii Hotel Villa Rose. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo ciidamada NISA, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Cali Fool Dheere oo hoos tago degmada Mahadaay ee gobolkaasi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in weerarkan cusub lagu dilay 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, tiro badanna laga dhaawacay xilli ay isku urursanayeen halkaasi. Ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ee hawada ka taageerayay ciidamada sameeyey howlgalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay u mahadcelinayso shacabka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo saaxiibada garabka ku siiyey dowladda dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale fariin u dirtay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxda qaranka, waxaana ay ballan qaaday dowladda in si wanaagsan loola macaamili doono raggaasi haddii aysa soo dhiibaan. Dhinaca kale, howlgalkaasi 40-ka dagaalame lagu dilay ayaa kusoo beegmayaa iyadoo wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay duleedka deegaanka Nuurduugle ee gobolkaasi kadib markii weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday oo beegsaday tuulada Huurweyne oo qiyaastii 25 kilomitir keliya u jirto deegaanka Nuurdugle oo fariisiin u ah ciidamada dowladda. Ilo deegaanka ayaa sheegay in xaaladda ay haatan kacsan tahay, islamarkaasina labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ilaa iyo 15 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay sheegeen ilowareedyo. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada huwanta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taliya Cabdulaahi Caraaye Cumar oo ka tirsan saraakiisha horkacaysay howlgalkan iyo Sheekh Qaasim Cali Gaab oo ahaa hogaamiyaha kooxda Macawiisleyda ee deegaanka Nuurdugle, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida dadka deegaanka. Nuurdugle ayaa ka mida deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor booqasho ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellaha Dhexe ayaana ka mida gobollada uu hadda ka socdo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan laga qabsaday kooxda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana sheegayaa in ujeedka uu yahay inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Villa Rose oo ku yaala gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilsamed Macalin Maxamed iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey hoteelkaasi aysan ka aamusi doonin baarlamaan ahaan. Xildhibaan Cabdilsamed Macalin Maxamed ayaa hay-adaha amniga ugu goodiyey in sidaan aan looga aamusi doonin wixii dhacay, islamarkaasina ay iman doonto in maalmaha soo socdo hoggaanka hay-adaha amniga looga yeero kulamada baarlamanka. Waxa uu sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay in wixii ka dhacay bannaanka madaxtooyada aysan ahayn.
wax loo dulqaadan karo, waxaana uu dalbaday in sharciga la horgeeyo dadkii mas'uulka ka ahaa amniga aaggaasi. Xildhibaan Jeesow waxa uu intaasi ku daray in guddiga amniga ee baarlamanka uu kulan deg deg ah ka yeelanayo arrintan si loo xisaabtamo hay'adaha amniga.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee beryahan la dhex marayay waxaa weeye, mid waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka inaan sharci kasta oo aan waafaqsaneen shuruucda Islaamka iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaanan baarlamaanka la horkeenaynin, oo arrintaas ay noqonayso arrin aan qabanin shacabka Soomaaliyeed. Annagana aan ka feejiganahay inaan arrintaas hadda ka horna baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin sharciga aan waafaqsaneyn shuruucda diinta Islaamka, waayo dastuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga inay tahay waxba kama jiraan. Marka arrintaas iyadaa marka shacabka Soomaaliyeed inayna walaacin waa u soo jeedinayaa. Arrimaha amniga, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii nooga dhimitay qaraxii iyo suicide-kii ka dhacay Villa Rosa. Runtii dadkii ku dhintayna sabar iimaan Allah naga siiyo. Khasaarihii baaxadda lahaa ee ganacsigii dadka walaalka ay lahaayeen, Ilaahayga subxaanahu watacaala meeshii ay ka baxeen khayr ha ugu bedelo. Waxaa keliya aan rabaa waxaa weeye, anigoo ku hadlaya guddiga amniga ee baarlamaanka, in arrimaha amniga aan si fiican in wax looga qabto, waayo suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaaye la galo. Wallaahi wax laga xumaado waaye. Arrintaas iyadaa hay'adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaay dayacaaddaas lahayn shuruucda dalka la hor keenaa, oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin, waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 oo tilaabo wax ka yar daarweyn korkeeda inta la fuulo, madaxtooyadii dhexdeeda wixii maraya xataa loo jeedo, in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara ma aha, oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha. Waa in hay'adaha amniga isla xisaabtan dhab ay la yimaadiin. Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa.
Run ahaantii waa ugu hambalyeynaya culammada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed inay muujiyaan qayimka diinta Islaamka iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, u danaynayaan inay ilaaliyaan shuruucda Islaamka u ilaaliyaan. Balse waxaan rabaa inaan ku sheego sida hadda guddoomiyaha golaha shacabka uu ka akhriyey golaha ka akhriyey, ilaa haddeertaan wax sharci oo abuuran oo ama golaha soo gaaray ama xataa golaha wasiirada soo gaaray oo, maxaa la yidhaha, la hor keenay golaha la hor keenay ma jiro. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga joogtada ah oo shuruucda markay ka soo gudubto ee golaha wasiirada la hor keeno oo qiimeeya sharciga la soo horumarinayo iyo sharci walba degdegsiyada uu leeyahay. Ilaa iyo hadda waxna soo gaaray iyo wax golaha soo gaaray midna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah, macnaheedu ma aha inaysan Islaam ahayn, macnaheedu ma aha inaysan diinta Islaamka aysan qadarinaynin. Waxaa muhiim ah in kalsooni la siiyo, lagu kalsoonaado. Qof walba waa habboon tahay wuxuu aaminsan yahay inay khaldan yihiin inuu ka hadlo, laakiin bal waxaa marka hore muhiim u ah waxaa laga hadlayaa inay abuuran yihiin. Ilaa hadda annaga waxna soo gaaray oo golaha soo gaaray ama xukuumadda ay soo ansixisay oo na soo gaaray ma jiraan.
Xildhibaan, waxaa jira xaalad amni darraa soo korortay. Madaxtooyada dhowr tilaabo meel u jirtaa la weeraray, Hotel Villa Rosa sidaa la socoto. Madaxtooyadana wax yar isku jiraan. Bal heerka amniga ka waran.
Sida run ahaantii ah, waxay daliil u tahay inay kooxda argagixisadu ay aad u tabar dareeyeen oo ay markaan beegsanayaan meel kasta oo dad Soomaaliya isugu imaanayaan. Sida run ahaantii ah, wax aad iyo aad looga naxo waaye in meel saa ugu dhow xarunta madaxtooyada ay, maxaa la yidhaahda, ay u helaan access inay soo galaan. Waxaan aaminsanahay inay hayadaha amnigu wax ka baranayaan, waxna ka bedeli doonaan habkii ay amniga u sugi jireen.
Xildhibaane, mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda maysan weli kama hadlin arrintaasi. Sidee markay ugu sahlan in madaxtooyada dhexdeeda qarax ka dhaco?
Idinkana maalintii baarlamaanka waa baajiseen.
Sida runtii ah waxaa waaye baarlamaanka guddoon buu leeyahay, guddoonkaana wuxuu hayaa amniga baarlamaanka haya. Haddii ay u arkaan inay, maxaa la yidhaahdaa, xaalad amni la sugayo, waa baajin karaan golaha, waa baajin karaan. Waxaan aaminsanahay maalintii dhaweyt waxaa loo baajiyey waxay ahayd maadaama hay'adaha amnigu ay baaritaan ku jiraan, howlgallana ay ku jiraan, inaanay, maxaa la yidhaha, xildhibaanada aysan dhibaato ka soo gaarin. Midda labaad, waa run oo in la dhaliilo hay'adaha amniga, lagu dhaliilo inay dhacaan waxyaaba noocaas oo kaleeta, waa waajib weeye, waana imaanaysaa in golaha looga yeero hay'adaha amniga oo la weydiiyo waxyaabaha qaarkood si ay u dhacayaan. Baarlamaanku kama aamusnaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.